Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Ardoofa ayaa idiin warami doona warkan intuu hawada ku jiro. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid noqonaya ciidanka booliska oo burburin ka wada suuqa Argentina ee degmada Kaaraan iyo ciidamo la geeyay suuqaasi. Dab qabsaday dhisme masaajid oo ku yaala xaafada Siinaay ee gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu soo dhaweeyay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabaya, ciidanka booliska ayaa burburin ka wada suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan iyo ciidamo la geeyay suuqaasi. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya xogtaan.
Waxaan kala soo hadlayaa halka ay burburinta ka socota ee suuqa Argentiin, gaar ahaan halka lagu iibiyo hilibka. Dhabarkeyga dambe cagafta ayaa ka muuqata, shaqadii ayaa wadataa iyadoo ay burburinayso suuqa Argentiin. Waxaana horkacaya taliyaha qaybta bari Daa'uud Caraale iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan booliiska militaro. Dhowaan ayay ahayd markii ay warbaahintii la hadleen ganacsatada suuqa Argentiin, iyagoo sheegay in laga boobayo suuqooda, balse hadda fulintii ayaa socotay iyadoo burburin ay wadda cagaftu, waxayna burburinaysaa qaybo badan oo suuqa Argentiin ka mid ah, kaasoo tan iyo dowladdii dhexba suuq u ahaa dadka ku dhaqa degmada Kaaraan iyo sidoo kale degmooyinka kale ee nawaaxiga ku hareeraysan. Halkani waa xaafadda Argentiin oo ka tirsan degmada Kaaraan, gaaraan suuqa Argentiin qaybtiisa hilibka. Maanta burburin ayay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagu oo burburiyey qaybo badan oo ka mid ah suuqani. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dab ayaa qabsaday dhismo masaajid ah oo ku yaala xaafadda Siinay ee gobolka Banaadir. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa mar kale faahfaahinaya warbixintan.
Fiilada soo go'do dabka wata ayaa gudaha noogu soo gashay masaajidka.
Waxaan qabani inaa koranta sii qabatiyo sii qaylihayo markiis banaan.
Waxaan kala soo hadlayaa meelaha sidaa kaga sii fogeen isgooska Siinaay, gaar ahaan masjidku dhex yaalla isgooskaas, kaasoo saameyn uu ku yeeshay koronto ka kacday halkan daqiiqado ka hor. Ajabka dhabarkiisa dambe ama qaybta dambe ee ajabka ayuu dabka ka kacay, sidoo kale wuxa uu gaaray masjidkan kala soo dhex hadlaya.
Taasoo qalqal iyo cabsi ku abuurtay jamaacadii ku sugneed gudaha masjidkan, kuwaa isku diyaarinayay tukashada salaada duhur oo ay fooda inagu soo hayso. Somali Cable TV ayaa la hadleen qaar ka mid ah jamaacada iyo sidoo kale goobjoogayaasha, waxayna ka warbixiyeen sida u kacay dabka, khasaaraha uu geystay iyo inta oo la ekaa.
Laba fiilo istaabatay noqotay. Alxamdulillah, dhalinyarada xaafadda dadka u soo gurmaday. Haddana mataqaan dabdemiska waa laga maarmay, fiiladiyaa kor laga jaray, inkastay qolada mataqaan korontada ay dib u soo dhaceen, ay daaheen wax yar. Haddii isla marka la wacay hore ka imaan lahayn, dhibkaana ma dhaceen. Marka qolada shirkadaha korontada waxaan ka codsanaynaa masjidka xoogaa qaaca gaaray. Marka dambe oo fiilo soo go'day, fiilada soo go'do dabka wata ayaa gudaha noogu soo gashay masaajidka.
Anigoo masaajidka imaamkiisa, maanta aad iyo aad yaa dab nagu soo gaari cajibka hagiisa, waana iyo waa ka garanay. Hadda alxamdulilah waa la caymaday, alxamdulilah. Haa, masjidka waa segdi, masjidkana masjidka Siinaay waaya ya cajibka agtiis, cajibkiyaa dabka nagu soo gaari. Alxamdulilah, dadna wax maku gaarin, wax kalena mana gaarin. Alxamdulilah, waa caymanay. Haa, aan idinkaas waa joognay masaajidka, saasaan u joognayba.
Horta waa qadar Ilaahay, qadarka Ilaahay in lagama weyn ma fahmino. Xoogay dabaha kacay oo hadda ajabka waa u jeedaa, wax oo koronto fiile iyo la agwaaye, waa koronto adiga maase kicisay. 90% waxaan leenahay marka shirkadaha korontada eedaas iskale yaa dab shaqayhaya oon kontarool lahayn oo waxay isku soo daayeen oo xoogay u malaysin inta hore uu ka xoog badan yahay. Marka sidaasaa wax u dhaceen.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Liiban Laki ayaa warkaasi noo haya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow. Wafdigan ayaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan, barbaarta gaashaaman iyo guddoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa asan dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Xaaji.
Aad aada u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aad u soo dhoweyseen madaxda gobolka, waana ku mahadsantihiin, waana idinka filaynay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, ayaa asana dhinaciisa ka hadlay.
Idinka maaragtay hoostiina ku soo qaxay oo aad ogtihiin oo idinka aad xoolihiinna aad u abuureyseen oo maaragtay beerihiinna u gelayseen oo maaragtay na way idinkaga mahad celaynaa. Dadkaasaan walax yaroon ugu talagalnaan wadnaa. Idinkana kolley uun filfilaq way idin soo gaaraa, laakiin sida maaragtay wixii badnaay waa noo soo socdaa. Marka wax naga halaabaa ma jiraan, wax reediinaan taagana, garabkiinaan taagana mar walbo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa halkaa ka hadlay.
Hadda insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaantii madaxweynaha, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Guudlaawe, oo salaan aniga iyo guddoomiyaha noo soo dhiibay inaan idin soo gaarsiino shacabka degmada Ceelbaraf. Salaantaas waxaa la jira, sida guddoomiyaha uu sheegay, mahad celin. Runtii shacabka degmada Ceelbaraf sanadkan waxay sameeyeen dadaal aad u dheer, dadaal aad u xoog badan, dadaal aad u qiimo badan. Dadkii idinku soo qaxay oo walaalihiinna ahaa oo soo barakacay, sidaa u soo dhoweyseen, u gacan siiseen, guryihiinna u dejiseen, madaxweynaha iyo dhammaan dowladda Hirshabelle waa idinkaga mahad celinayaan, waana og yihiin waxa aad samayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo, beddel khayr qabana Allah idinka siiyo wixii aad baxsateen. Laba muhiimadoo waaweynaan u nimiday. Muhiimadda koowaad ama muhiimadda hore waxaa waaye, sida guddoomiyuhu sheegay, dadkii halkan ku soo barakacay ayaan u wadnaa raashin iyo gargaar dowladdu ay soo dhiibtay ayaan wadnaa, oo aan insha Allahu tacaala aan siin doonnaa, u qaybin doonnaa idinkoo nala jooga sida hore aad u joogteen. Dadkii halkan ka shaqaynayay, guddiyadii dhallinyarada, gabdhaha ee wiilasha ahay iyo odayaashii ee dadkii wanaagsanay ayaan insha Allahu tacaala annagoo aan marti ugu nahay, ayagaasaan insha Allahu tacaala ka wada shaqayn doonnaa Sidii si hufan, sida dhaqankiinna oo ahay iyo caadadiinnuba, sidii si hufan oo wanaagsan aan dadkii walaalaheennahay aan u gaarsiin lahaynay. Qodobka labaadna waxaa waaye, sidaad ogtihiin oo waxaana ka soo horreeyey saraakiil iyo ciidamo dowladda ka socday oo taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle oo hogaaminayay oo idinla jooga waayahan, oo Cali Fooldheere ciidanku degan yahay, oo halkaan yimiday oo dhammaan deegaanada maray, in aan abaabulkaas xoojinno oo aan adkayno sidii cadowga hunguriga yarhaayo aan uga sifayn lahaynay meelaha ay ku harsan yihiin, annagoo la kaashanayna dowladdeenna federaalka ah, iyadoo dowladda Hirshabeelle ay qaadanaysa mas-uuliyaddeeda hogaamineed.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Hay-adda SODMA ayaa digniin hor leh kasoo saartay fatahaado ka dhalan kara roobabka guga. Wariyaheena Cabdixaafid Nuur Bare ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa digniino iyo talabixino kasoo saartay fatahaado la filayo inay ka dhacaan dalka 10-ka cisho ee soo socota, 7da ilaa iyo 16-ka bishan May. Waxaa aada u sareysa suurtagalnimada inay ka dhacaan fatahaado isugu jira kuwo ka yimaada webiyada iyo togaga oo soo rogmada, kuwaasi oo aada u saameyn doona qaar ka mid ah degmooyinka dalka sida Doolow, Luuq, Bu'aale, Jilib, Beledweyn, Buulo Burde, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar, Balcad iyo qaar kale oo uusan webigu marin, ayaa lagu sheegay digniinta ay soo saartay Hay'adda SoDMA. Qaar ka mid a gobolada sidoo kale fatahaadahan looga cabsi qabo waxaa ka mid a Baay, Bakool, Gedo, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, Nugaal iyo Bari, oo ay Hay'adda SoDMA sheegtay inay aada u sarreeyaan suurtagalnimada inay fatahaado ka dhacaan, kuwaasi oo saameyn doona nolosha iyo habnololeedka bulshooyinka ku nool goboladaas. Sidoo kale degmooyinka iyo gobolada kor ku xusan waxay sheegtay Hay'adda SoDMA inay wajihi doonaan khataro ka imaan kara fatahaadaha webiyada iyo daadadka ay togogu soo rogaan. Waxay sheegtay Hay'adda SoDMA inay sare u kacayaan heerka webiyada biyaha ee Shabeelle iyo Jubba, taasina waxay sabab u ah roobabka xooggan ee ka da-aya qeybo kamida dalka iyo buuraleyda wadanka Itoobiya. Xarunta kadigista halis-wadareedka ee SoDMA ayaa mar kale bulshada Soomaaliyeed u dirtay digniino iyo talooyin si loogu feejignaado saameynta roobabka guga ee ay ku yeelan karaan nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Hay'adda SoDMA waxa ay bulshada Soomaaliyeed kula talisay inay tixgeliyaan digniinaha kasoo baxaya Hay'adda SoDMA iyo dhammaan xaaladaha kusoo cusboonaanaya arrimaha roobabka dalka ka da-aya.
Waa hagaag daawadayaal, markaana wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, wariye Saalax Cali Maxamed ayaa inoo soo koobaya wararkaasi.
Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ayaa sheegtay in aan u muuqan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golihiisa dagaalka ay si niyad samiya leh u wajahayaan wadaxaajoodka u dambeeya, halka barta Axios ay kasoo xigatay mas-uuliyiin Israa'iil ah inay sheegeen in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ay aqbalaan ansixinta heshiiska ay ka yaabisay xukuumadda Netanyahu. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil Mareykan ayaa sheegay in jawaabta Xamaas ka bixisay heshiiska ay ahayd mid dhab ah, islamarkaana ay hadda u taallo Israa'iil in ay go'aan ka gaadho si heshiiska loo dhammaystiro, isagoo xusay in agaasimaha CIA-da laga yaabo inuu yimaado Qaahira si uu uga qayb galo wadahadalada la filayo maanta. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo Masar ay Talaadadii cambaareysay howlgallada Israa'iil ee ka socda isgoyska Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waxayna ka digtay in halis ay ku tahay masiirka dadaalada adag ee lagu doonayo in xabad joojin waarta laga gaaro gudaha Gaza. Barta Axios ayaa kasoo xigatay xubin ka tirsan guddiga sirdoonka aqalka Koongareeska Mareykanka in duulaanka Rafax uu u weeci doono wadaxaajoodada jiha qaldan, isagoo xusay in Netanyahu uu ka tagay maxaabiista sida muuqata uuna door biday inuu dagaalka sii dheeraado. Xafiiska Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in hindisaha ugu dambeeya Xamaas uusan ahayn mid buuxinaya dalabaadka Israa'iil, balse ay u diri doonaan wafdi ka qayb gala wadaxaajoodka si ay isugu dayaan inay gaaraan waxa ay ku tilmaameen heshiis la aqbali karo. Wuxuuna intaa ku daray in golaha wasiirada dagaalku ay si wadajira u go'aansadeen in lasii wado howlgallada Rafax, wuxuuna ku micneeyey ujeedka laga yaabo inuu yahay in cadaadis militari la saaro dhaqdhaqaaqa Xamaas, ujeedaduna ay tahay in lasii horumariyo dadaalada lagu sii daynayo maxaabiista lagana gaarayo hadafka dagaalka. Dhanka kale, booliiska Mareykanka ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah mudaharaadayaasha jaamacado badan oo Mareykan ah, kuwaasoo lagu diidan yahay dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza, islamarkaana jaamacado badan oo Yurub ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqyada ardayda.
Jaamacadda California ee San Diego, booliiska waxay jebiyeen goob mudaaharaadayaal Falastiiniyiin ah oo ku taageerayay fiidnimadii shalay Isniintii, waxayna xireen 64 qof oo ay ku jiraan 40 arday ah. Dhanka idaacadda ardayda ee loo soo gaabiyo UCLA ayaa sheegtay in booliiska jaamacadda ay xireen ku dhowaad 40 qof ay ku eedeeyeen inay isu aruursanayeen si xadgudub ku ah bandowga. Idaacadda ayaa sheegtay in dadka la xiray ay ka mid yihiin macalimiin, kormeerayaal dhanka sharciga iyo suxufiyiin, waxayna intaa ku dartay in dambiyada booliiska ay ku soo oogeen maxaabiista ay ka mid yihiin falal sharci darro ah, inay maleegayeen falal dhaca. Waxayna intaa ku dartay in ardayda ay sii wadayaan fadhiga ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, balse ay booliiska uu soo dhexgalay si ay u kala eriyaan uguna fogeeyaan goobta ay fadhiyeen. Magaalada New York, wariyaha Aljazeera ayaa sheegay in ardayda mudaaharaadayay shalay ay u suurta gashay inay xiraan mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada, kadib markii mudaaharaadyo ay ka bilaabeen jaamacadda Hunter Community University. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah dowladaha hoose ee ku yaala waqooyiga bari ee dalka Talyaaniga ayaa muslimiinta deegaankaasi u diiday inay ku dukadaan laba xarumood oo dhaqanka, taasoo mararka qaar ku qasabtay inay ku dukadaan goobaha baabuurta la dhigto, gaar ahaan Jimcaha. Dadka muslimiinta ee ku nool magaaladaasi ayaa lagu qasbay inay isugu yimaadaan meel cidla ah oo baabuurta la dhigto, iyagoo sugaya in garsoorka uu go'aan ka gaaro waxa ay u arkaan in lagu weerarayo xuquuqdooda dastuuriga ah ee inay dukadaan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Ardoofa ayaa idiin waramayay. Warkaan war lacayna inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.